Maanta oo Talaada ah waxaan idin leeyahay barqa wanaagsan dhammaan. Sida aad la wada socotaan, deyrtan waxay ahayd mid faafidda cudurka aad u sarreysa oo nabadda in aan xadadno waddanka soo gelidiista oon saarno xakamayn adag dadka dibadda ka imanaya. Hadda oo ay ciiddii Kirismaska fooda nagu soo hayso, waa culays dheeraad ah in maalmuhu kugu dhaafaan karantiin keli joognimo. Xilligan waa xilli aan u barannay in aan xigtadeenna wakhti la qaadanno. Marka waan fahansannahay in uu dad badan xilli adag u yahay, balse waan ku qasbannahay in aan sii wadno qorshihii ahaa hoteelka karantiilka xilliga ka horeeya ciidda Kirismaska. Isla mar ahaantaasna xeerarkii ayaan yara bedelnay si aan ugu fududayno dadka soo gelaya Norway maalmaha ka horeeya ciidda ay karantiilka ugu geli karoodaan meel kale oo ku habboon oo aysan ku qasbanan hoteelka keli joogidda. Isbeddelku ma quseeya yaa gelaya karantiil, ee waxa uu quseeya halkee lagu gelayaa karantiilka. Ka bilow 13-ka Desembar, qofka wuxa uu karantiilka ku gelayay meel loogu talagalay oo ah qol, musqul iyo jiko u gaar ah qofka iyo ama meel cuntada uu qofku ka qaadan karo, balse saamaxaysa kala fogaanshaha. Marka ay noqoto shaqaalaha iyo qandaraasleyda, shuruuddu waa sidii hore, oo shaqo qandaraas bixiyaha ayaa ka mas-uula in uu u diyaariyo goob ku habboon kelijooga, taas oo ku cad xeerka. Labadan kooxba marka ay waddanka soo gelayaan waa in ay wataan caddayn tusaysa halka ay ku degayaan in ay leedahay meel ku habboon kelijoogidda oo buuxinaysa xeerarkii kelijoogidda. Shakhsiyaadka deggan ama hoygoodu yahay Norway xilliga kelijoogidda waxay joogi karaan guryahooda ay leeyihiin ama u kiraysan. Sidoo kale waxaa guryahooda aadi kara ardayda iyagu dibadda wax ku barta ee dalka soo gelaya. Ardayda ayagu wadamada waqooyiga Yurub wax ka barta ee sharciyada dalka ay joogaan ku qasbay in ay deegaankooda ka wareejiyaan Norway waxay la mid yihiin oo lagu tirinayaa ardayda dalka joogta. Waxaan kale oo aan saamaxnay in lamaanaha midba waddan degan yahay ay karantiilka ku geli karaan guriga midkooda degan Norway. Dadka caruurtu ka dhaxaysana waxa ay yeelayaan sidaa oo kale. Inkastoo in badan ay u haystaan fursado kala duwan halka ay karantiilka ku gelayaan, haddana waa muhiim in ay xeerarka u raacaan sida laga rabo. Waa muhiim in laga fogaado dadka aan caadiyan guriga kugula noolayn. Haddii aan dhammaan raacno xeerarka keli joogidda iyo talooyinka ka hortagga faafidda, waxaa noo suurtageli in faafiddu yaraato iyo in aan si dhaqsi ah caadiyan ugu noqonno. Intaa dabadeed waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka.
Waad mahadsantihiin bulshada sharafta leh. Dayrtan waxaa kor u kacay faafitaanka fayruusta Norway. Fayruusku waxay u faafsaa si deg deg ah, dhowr gobol ayay faafitaan ka dilaacay. Taas darteed waxaanu hirgelinay dhowr tallaabo oo heer qaran ah. Hadda waxaa muuqda in tallaabooyinku ay shaqaynayaan. Inkastoo ay tirada dadka qaaday fayruusta weli ka badan tahay intii laga rabay, haddana waxaa istaagay kor u kicii faafitaanka, laakiin baryahan dambe waxaa la arkay in hoos u dhaci istaagay. Isbuucyo yar kadib waxaa la gelayaa sanadka cusub. Waxaan rajaynayaa in sanadka cusub ku bilaabmo yididiilo iyo faafitaanka fayruusta oo yar. Laakiin wadamo badan oo dariskeenna ah sida Denmark, Sweden iyo Finland waxaa hadda jira isbeddel aan wanaagsanayn. Waa in aynu diyaar u ahaano in xaaladaas oo kale ka dhici karto halkan, oo sanadka cusub ku bilaabmo tirada faafitaanka oo badan. Weli ma degana xaaladdu, waxaana isu beddeli kartaa si dhaqso ah. Xilliga Kirismaska dad badan ayaa ka socdaali doona hal degmo oo tegi doona degmo kale. Dad ayaa ka iman doona wadamo kale, dad kalena waxay ciidda ku soo xusi doonaan waddankoodii, kadibna waxay ku soo laaban doonaan Norway. Dad badan ayaa isu iman doona. Taasi waxay kordhin doontaa khatarta faafitaanka, oo waxaa ka iman kara mawjad cusub oo faafitaan ah. Taas darteed waxaanu xoojinaynaa tallaabooyinka lagu hubinayo ku dhaqanka xeerarka karantiilka kadib marka laga baxo Kirismaska. Taas darteed waxaa sidooda ahaan doona tallaabooyinka heerka qaran ah ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha Janaayo. Xilligaas ayaa la samayn doonaa dib u eegis cusub. Wakhtiyadan dambe waxaan maqlayaa warar ku saabsan dad iska dhaafaya iska qaadida tijaabooyinka iyagoo diidan inay karantiil galaan xilliga Kirismaska. Waa inaan sidaas la yeelin. Taasoo ka dhignaan karta in qofku halis gelinayo ehelkii ugu dhowaa marka ay xusayaan Kirismaska.
Waxaan si weyn hoosta uga xariiqayaa in qofkii isku arka calaamadaha ama ka shakisan inuu qaaday fayrusta laga rabo inuu iska qaado tijaabo. Waxaan maqlay shirkado isticmaalaya tigidho diyaaradeed oo khaldan si ay uga warwareegaan xeerarka karantiilka. Waxaan iyana aan maqlay dad ku jira karantiil oo mas'uulka shaqadu ku dhiirigeliyo inay shaqada aadaan. Hay'adda kormeerka goobaha shaqada ayaa haddaba kordhisay howlaha kormeerka oo markaa tallaabo ka qaadi doonta arrimaha noocaas ah. Marka waa in goobo shaqo oo badan hadda laga bilaabo ku tala galaan in hay'adda kormeerka goobaha shaqadu u iman doonto, islamarkaana tallaabooyin laga qaadayo ciddii ku xadgudubta xeerarkaas. Waa in qof kastaa ku dhaqmo talooyinka heerka qaran ah si looga hortago in faafitaanku mar kale kor u kaco. Usbuucyada soo socda waxaa habboon in qof kasta uu inta ugu badan ee suurtagalka ah joogo guriga oo yareeyo la jooga dadka kale. Haddii aad booqanaysid dad u nugul cudurka, waxaa wacan inaad ka fogaatid masaafo dheeraad ah. Haddii aad joogtay meel ka tirsan Norway oo faafitaanku ku badnaa 10kii maalmood ee u dambeeyey, waxaa wacan inaad masaafo dheeraad ah ka fogaatid dadka. Si kale oo aad ku yarayn karto halista faafitaanka ayaa ah inaad iska dhaaftid ka qaybgalka isu imaanshaha dadka 10 maalmood ka hor xilliga safarkaaga. Tusaale ahaan, markaad ka tegayso meel faafiddu ku badan tahay oo aad aadaysid meel faafiddu ku yar tahay. Nidaamka karantiilku waa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagula dagaalami karo safmarka. Xeerka caadiga ah ee Norway waa 10 maalmo karantiil ah marka laga yimaado waddan kale iyo marka qofka laga helay fayrusta. Waxaa mar kasta kordhaya aqoonta ku saabsan faafitaanka iyo fayrusta. Waxa waaye aragnimo cusub inooga imanaysaa waddamo kale, waxaana la helayaa farsamooyin cusub oo lagu qaado tijaabooyinka. Taas darteed waxaan wakhti yar ka hor hay'adda agaasinka caafimaadka iyo maxadka caafimaadka dadweynaha u diray inay qiimeyn guud ku sameeyaan istaraatiijiyadda tijaabo qaadista iyo nidaamka karantiilka. Waxay hadda soo celiyeen jawaab hordhac ah. Labaduba waxay isku raaceen in tijaabo negatif noqotay oo la qaaday maalinta toddobaad ee karantiilku ay marka la eego dhinaca faafitaanka ay u dhiganto karantiil 10 maalmo ah. Macadka caafimaadka dadweynaha waxay kaloo aaminsan yihiin in tijaabo negatif noqotay oo la qaaday ugu horeyn 3 maalmo kadib marka waddanka lasoo galo ay keeni karto ka dhaafidda karantiilka shaqada, waa haddii loo diyaariyey goobta shaqada. Si kastaba, hay'adda agaasimka caafimaadku waxay hadda ku talinaysaa inaan la bedelin nidaamka karantiilka. Waxyaalaha ay cuskadeen waxaa ka mid ah xaaladda faafitaanka, tixgelinta awoodda tijaabo qaadista iyo nidaamyada soo gelitaanka waddanka ee la adkeeyey oo keenaya in dib loo dhigo wax ka beddelka ugu yaraan inta laga baxayo Kirismaska. Waan ku raacsanahay aragtidaas. Waxaa hadda la gelayaa xilli ciid ah oo loo baahan yahay in si wacan loo qorsheeyo awoodda waxqabadka. Degmooyin badan waxaa howlaha shaqadu ku badnaayeen wakhti dheer oo waxaa culays ku yimid shaqaalaha iyo awooddii. Wakhtiyada soo socda waa in degmooyinku u diyaargaroobaan tallaalka shacabka. Markaa ma saari karno culays kale oo ka imanaya wax ka beddelka xeerarka tijaabada iyo karantiilka. Taas darteed waxaanu hay'adda agaasimka caafimaadka iyo machadka caafimaadka dadweynaha siinaynaa wakhti dheeraad ah oo ay kaga jawaabaan su'aalahaas. Waxa kale oo aanu jawaabta hordhaca ah la wadaagaynaa ururada shirkadaha iyo shaqaalaha iyo ururada degmooyinka si loo dhageysto aragtidooda oo noqon kara qayb ka mid ah gundhiga qiimeynta ay dowladdu arrintan ku samayn doonto qaybta dambe ee bisha Janaayo. Bulshada sharafta leh, usbuucyo kadib waxaa la gelayaa sannad cusub. Tallaalkii ayaa soo socda. Maaha qasab in waxa ka dhacay waddamada deriska ay ka dhacaan waddankan. Haddii qof kastaa ku dhaqmo talooyinka, waxaan rajaynayaa in 2021du ku bilaabmo yididiilo iyo faafitaanka oo yar. Haddana waxaan hadalka ku wareejinayaa agaasime ku-xigeenka caafimaadka Geir Stene Larsen. Waa mahadsantihiin. Hay'adda agaasinka caafimaadku waxay maanta bilaabaysaa inay qalabka tallaalada u dirto dhammaan degmooyinka waddanka. Labada toddobaad ee soo socda waxaa degmooyinku heli doonaan qalab ku filan si ay tallaalada u bilaabi karaan marka tallaalku yimaado. Hay'adda agaasimanka caafimaadku waxay u diri doontaa dhammaan qalabka tallaalada ee loo baahan yahay oo ah irbadaha, afka irbadaha, istaraajada lagu nadiifiyo jidhka halka lagu mudayo tallaalka, cudbiga iyo balastarka la saaro meesha tallaalka lagu muday, caagag lagu ridayo irbadaha la isticmaalay iyo bacaha lagu guro qashinka khatarta ah. Waxaannu soo gadnay qalabyo kala gedisan si diyaar loogu noqdo noocyada kala duwan ee tallaalada ah iyo baahiyaha kala duwan ee ka iman kara.
Waxaa la dalbaday sanduuqyo qaboojiyayaal ah oo fududaynaya in degmooyinku ay tallaalka geeyaan goobaha tallaalka. Marka u horeysa ee loo dirayo qaboojiyayaal waa dhammaadka bisha Disembar ama bilowga bisha Janaayo. Tirada qalabka tallaalka waxaa lagu saleeyey in qaybo badan oo ka mid ah shacabku ay rabi doonaan in la tallaalo iyo halkii tallaal oo ka koobnaan doona laba qaadasho. Ilaa xilligan waxaa la soo iibiyey 11.4 milyan oo saliingooyin ah iyo 14 milyan oo irbado ah. Waxaanu soo godnay qalabyo kala gedisan si diyaar loogu noqdo noocyada kala duwan ee tallaalada. Qiyaas ahaan qalabka kala barhkii ayaa degmooyinka loo dirayaa bisha Disembar gudaheeda, inta dhimana waxaa loo diri doonaa mar dambe oo u badan bisha Febraayo ama Maarsho sanadka dambe. Qaybinta qalabka waxaa lagu salaynayaa tirada shacabka degan degmooyinka si degmooyinka oo dhan u tallaali karaan qaybo isu dhigma oo ka mid ah shacabkooda. Waa mahadsantiin.
Anigu waxaan ka hadlayaa xaaladda caafimaadka cudurka ee Norway iyo xoogaa ku saabsan isbeddel lagu arkay fayruska maalmihii dambe. Waxaan aragnaa faafidda cudurka in ay ku baahday Norway. Faafiddu in yar bay hoos u dhacday muddo dalka oo dhan, balse waxaa muuqata tirada asbuucii 50aad in ay la mid tahay tii isbuucii 49aad. Tirooyinka horudhaca ah waxay muujinayaan in la diiwaangeliyey 2585 xaaladood isbuucii 50aad, halka tiradu ahayd 2524 xaalad isbuucii 49aad. Tirada warbixinta isbuuclaha ah waxay saldhigi doontaa berrito, wayse kordhi kartaa. Tirada inta qof ee tijaabo laga qaaday isbuucii 50aad waxaa ka muuqata tirooyinka horudhaca ah in ay ahaayeen 114,639 marka loo eego isbuucii 49aad oo ay tiradu ahayd 106,475. Sidaa darteed faafidda hoos uma dhicin Norway isbuucii u dambeeyey. Weli faraq weyn baa u dhexeeya gobolada. Faafidda ugu badanna waxay ka jirtaa gobolka Oslo iyo Viken. Gobolada dhexe sida Trøndelag iyo Vestfold iyo Telemark faafiddu sare ayay u kacday isbuucii 50aad. Gobolada Rogaland iyo Tromso iyo Finnmark faafiddu waa yara sarrays kacday, balse weli waa ay yar tahay. Oslo iyo Viken waxaa muuqata in tiradu xasashay. Ilaa hadda Rogaland oo keliya ayay tiradu ka yar tahay boqolkii kunba 20 qof in ay qaaday cudurkii 14kii maalmood ee u dambeysay. Faraq weyn baa u dhexeeya degmooyinka iyo weliba xaafadaha Oslo. Isbuucii 50aad dadka cudurka qaaday waxaa ugu badnaa da'da u dhaxaysa 20 ilaa iyo 39 jir, kuwaas oo tiradu ahayd boqolkii kunba 949 ka mid ah in ay ku dhacay, halka da'da 40 ilaa 50 jir ay tiradu ahayd boqolkii kunba 712 qofood. Da'da u dhaxaysa 13 ilaa iyo 19 jir tiradu way yara sare kacday, siiba isbuucii 49aad, kadibna hoos ayay u dhacday oo xasishay isbuucii 50aad oo tiradu la mid ahayd kii 49aad. Tani micnaheedu waa in aynu dadaalkii sii wadnaa oo raacno tallaabooyinka aan aragno in ay shaqaynayaan. Waa wax caadi ah in isu imaatinku bato ciidda Kirismaska darteed, ha noqoto dalka gudihiisa iyo in dibadda loo safro oo dib loogu soo laabto Norway. Lama yaabi doona haddii tirada faafiddu sare u kacdo kadib ciidda Kirismaska. Marka waxaan dhammaan idinku boorinayaa taxadar iyo in aad u hoggaansanaataan xeerarka iyo talooyinka quseeya halka aad degan tahay. Marka aan u gudbo xaaladda cusub ee fayruska, waxaa baaritaan kadib lagu arkay hidisidaha fayruska isbedelo xagga borotiinada musbaarka u eg ee ku teedsan oogada sare ee fayruska. Maladuna waa in faafidiisu ka fududahay kii hore. Waana taas darteed waxaa Ingiriisku u doorbiday in uu bannaanka soo dhigo si loogu baraarugo xilli hore. Waxaa la sameeyey baaritaano qoto dheer si loo xaqiijiyo in ay sax tahay iyo in kale in uu ka faafid og yahay kii hore. Macadka caafimaadka dadweynaha aad buu ula socon doonaa isbeddelka fayruska lagu arkay Ingiriiska, annagoo u kuurgalayna ishana ku hayn doonno bal in Norwayna lagu arko. Isbeddel waan ku aragnay fayruska Norway, isbeddelka oo ah in fayruska ka maqan yihiin qaybo DNA-da fayruska asal ahaan ku jirtay, balse fayruska Ingiriiska isbedelo dheeraad ah ayuu leeyahay oo ay ku jirto qaybtan DNA-da maqan ah. Sidaa darteed la isma barbar dhigi karo labada fayrus. Ilaa hadda noocyada Ingiriiska lagu arkay kuma aanan arag Norway. Lama hayo caddaymo muujinaya in fayruska Ingiriiska lagu arkay uu xanuunka khatartiisa sii kordhinayo, mana jiraan wax gundhig ah oo lagu dhihi karo isbeddelka lagu arka fayruska saameyn buu ku yeelan karaa tallaalka ka hortagga fayruska.